Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhoolatuska ugu ballaarnaa ku soo bandhigay xarunta Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho, isagoo maanta la kulmay danjiriyaal kala duwan, Midowda Yurub, safiirkiisa Soomaaliya, danjiriyaasha warqadaha uu ka guddoomay kulankii ka dhaca xarunta madaxtooyada iyo qodobada lagu faaqiday. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Golaha samatabixinta mucaaradka Soomaaliya oo caawa kulan xasaasiya ku yeeshay hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulankaasi maxaa deeradda lagu saaray? Go'aamo la isku dhaarsado kulankaasi lagu soo bandhigay, ballanqaadka shirka beriya beesha caalamka ay la yeelan doonaan ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Hargeysa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa. Dalal ayaa laga yaabaa inay berri ku dhawaaqaan go'aamo aan u wanaagsanayn dhagaha dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Yaa laga shakisan yahay? Warar aan ka helna magaalada Hargeysa ayaan eegi doonaa, iyo laba wadan oo qaaradda Afrika ku yaallo la saadaalinayo inay qayb ka noqdaan qorshaha aqoonsiga. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo go'aamiyey in wasiiradu ay keenaan warqado ay ku qoran tahay kala doorashada kursiga baarlamaanka iyo kursiga markaasi xildhibaanka, waa kursiga wasiirka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Sheekh Rusheeye oo yidhi Villa Soomaaliya waxaan rumaysannahay inuu sixir ku dhex duugan yahay, sidaasi daraaddeed si sixirkaasi loo soo saaro waa in la qur-aan saaro madaxtooyada si uu u soo baxo sixirka isku diraya Soomaalida. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, habi wanaagsan akhyaaray. Waa 17-ka bisha May, sanadku waa 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo muddoxileedkiisa sharciga uu dhammaaday abadda suuriga ah 15-kii bishan May ayaa sameeyey dhowlatus mucaaradka si ficil ah loogu jawaabayo kadib fariimihii ay ka direen hoteelka Jasiira. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli sii wada kulamada uu la yeelanayo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, wuxuuna qaabilay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Faransiiska Diamero oo dhowaan barteeda gaarka ku qortay in kulanka markaasi mucaaradkii dowladda iyo beesha caalamkaba ay ka soo bixi doonaan warar u wanaagsan dhagaha shacabka. Kulanka maanta ka dhaca xarunta Villa Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray in Midowda Yurub iyo Soomaaliya xiriirkooda kor loo qaado, meesha hadda uu joogana meel ka wanaagsan la geeyo, lala shaqeey madaxweyne Xasan. Labada dhinac ayaana isku afkartay in la sii wado iskaashiga amniga, dhaqaalaha, mashaariicda horumarineed iyo arrimaha bulshada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankan ka hadlay, wuxuuna bogaadiyey doorka ururka Midowda Yurub ee uu ka qaadanayo mashaariicda horumarineed iyo taageerada joogtada ah oo uu la garab taagan yahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, isagoo hoosta ka xariiqay inay ka go'an tahay dardargelinta mashaariicda mudnaanta u leh qaranka. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa dhankeeda shaacisay inay ka go'an tahay sii wadista wada shaqaynta dhow, taageerada dadaalada iyo horumarinta lagu markaasi samaynayo dimuqraadiyiinta dalka. Marba haddaa qodobkaasi maqashid, waxaa dhagaada ku soo dhacaya doodda Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan doorasho dadban dib loo markaasi loogu laabamayo ee dimuqraadiyadda ayaan eegayna. Kulankan ayaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqa haatan uu wada Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo marxaladda siyaasadda dalka ay adag tahay, maadaama ay fashilmeen dhammaan wadahadalladii ee uu kula jiray kooxaha mucaaradka oo haatan markaasi kor iyo hoosba u sheegay in Xasan Sheekh uu yahay qof caadiya oo madaxweyne uusan u ahayn, maadaama xilligii loo dhaariyay uu dhammaaday guud ahaanba. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa qaabilay safiirka dalka Turkiga Albert Actis. Wuxuu sidoo kale maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay u soo magacowda Soomaaliya, Cornel Cismaan Dubbed Sugule, oo maanta si markaasi maqaam sare leh warqadaha danjiranimo looga guddoomay xarunta Villa Soomaaliya. Tallaabooyinkan ayaana dhaawac kuwa mowqifka mucaaradka, gaar ahaan dooda ku aadan in Xasan Sheekh aan wixii ka dambeeya 15 May loo aqoonsan karin madaxweynaha xilka haya. Hase yeeshee kulamadan ayaa wiiqaya dadaaladaas.
Maadaama ay muujinayaan in wadamo ka mid a kuwa ugu saameynta badan ee Soomaaliya aysan weli ka fogaan dhanka Villa Soomaaliya. Kulankii dhowaan ka dhacay xarunta Xalane magaalada Muqdisho ayaa lagu go'aamiyey qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin in madaxweynuhu iska soo qanciyay siyaasiyiinta mucaarad, laakiin ugu dambeyn kulankaas ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan, waxaana afka qabsaday oo aan ka hadal danjirayaashii dhexdhexaadinayay waa Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, inkastoo xogaha qaar ay sheegayaan in jawaabta ay ka sugayeen dalalka ay wakiilka ka yihiin oy warqada u direen kadib kulankaas markii uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan guud ahaanba. Waa hagaag, wararka kale aynu eegno. Hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka dhacay kulan weyn. Kulankan ayaana diiradda lagu saaray xaaladda Soomaaliya. Mucaaradka ayaana guriga Sheekh Shariif ku diyaariyey qorshayaal ay ka mid yihiin kuwii lagu wajihi lahaa muddo kororsiga Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, iyo kulanka berri ay la yeelanayaan xubnaha beesha caalamka, kaasoo diiradda lagu saarayo mowqifka mucaaradka iyo beesha caalamka in la iswaafajiyo si loo helo xal siyaasadeed oo ku saabsan culayska. Sidan warbixinta aan ku hayno, kulanka maanta ka dhacay ee ilaa galabta ka dhacay hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa looga hadlay qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin marxaladda kala guurka ah, muujadaha dalka uu galay, iyadoo Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Afrika, Urur Goboleedka IGAD dhammaantood ay soo saareen qorshe ku saabsan in dib la isugu soo laabta miiska wadahadalka, dalkana uu kala guur galay, loona baahanya heshiis siyaasadeed oo dhab ah ee meeshana looga saarayo culayska ka jira markaasi dooda ku saabsan dagaalka siyaasadeed, doorashada iyo dastuurka la isku khilaafsan yahay iyo muddo dhaafka madaxtooyada ay ku jooga madaxweyne Xasan, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada inay dhacaan dooda waaweyn. Arrimahaasi ayaa imika noqonaya kuwo culayskooda marka loo eego xaaladda dalka. Mucaaradka ayaa lagu wadaa beri inay kulan la yeeshaan xubnaha beesha caalamka, waxaana qorshuhu yahay saddex weji in loo kala qaado doodood. Kow, haddii madaxweyne Xasan wadahadalkii lagu fashilmay, jidka la qaada muxuuye? Dabcan mucaaradku doodooda ay tahay mid dhaba oo geedka go-an ah. Qodobka labaad, muxuu yahay doorka beesha caalamka? Haddii aysan runta sheegi karin, fariimo dhexdhexaad ah xal ma u noqon karaan xaaladda Soomaaliya? Qodobka saddexaad ayaa ah tijaabada Badbaado Qarantu iyo sidoo kale awoodaha mucaaradka isbarbardhig marka lagu sameeyo. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhowaan soo dusisay xog ku saabsan in mushaarka loo kordhinayay ciidamada qalabka sida. Qorshahan ayaan ku ogaanay inuu yahay qorshe loogu markaasi dan leeyahay ciidanka mucaaradka. Tirakoob ayaa la samaynayaa ciidamada la jira mucaaradka ee ka tirsan xerooyinka militariga iyo qeybaha ciidankana dib ayaa laysugu yeerayaa. Dabadeedna waxaa ciidanka yacni aan soo xiroon loo aqoonsan doonaa maleeshiya ku saabsan inaysan ka tirsanayn ciidanka dowladda. Halkaas ayaana ah meesha laga banaysanayo weerarka mucaaradka, waana silsilad isku xiray marka la eego qorshaha socda hadda. Hargeysaan eegaynaa, warkaasi wixii ka soo baxay dibaan ka eegi doonaay. Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo muujinaya laba qorshe oo isdul saaran, midka midna uusan ka yaraysan midka kale marka la eego xogta hadda aan helayn. Midda koowaad ayaa ah xuska 18 May oo loo diyaar garoobaya markii hore oo sanad walba la xuso 18-ka bisha May. Arrintaas muddooyinkii dambe ayaa loo diyaar garoobaya, guddi loo magacaabo ayaa jira, laakiin war cusub ayaa jiro weyn weliba, kaasoo aan u wanaagsanayn dhagaha dowladda Soomaaliya marka la eego xogta hordhac aan helayno, inkastoo wax walba isbedeli karaan. La taliyaha wasaaradda arrimaha, waa la taliyaha Cabdiraxmaan Ciro Jaamac Gaabuush ninka lagu magacaabo, ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa ku sheegay in biri dhagaha shacabka Somaliland lagu shubi doono war ka duwan kii ay filayeen. Taasi waa qodob. Xog kaleoo madax bannaan oo aan ka helnay saraakiil ku sugan magaalada Hargeysana waxay noo xaqiijiyeen laba wadan oo Afrikaan ah in la saadaalinayo inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Dal waa Iswatiini, dalna waa dal kaloo ku yaalla qaaradda Afrika oo sabool ah. Sida xogtu sheegaysana dhowr bilyan oo dollar ayaa lagu bixinayaa qorshahan. Way fahamsan tahay dowladda dhexe Soomaaliya sidan xogta ku hayno. Qorshaheeduna waa inay dhaqaajiso, sida la sheegay, La falgalka arrimahaas, taas ayaana muujinaysa inay jiraan isbeddello waaweyn. Waa suurtagal inay wax isbeddelaan, laakiin xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegtay wararka cusub ee soo kordhay ee la xiriira arrimaha aqoonsiga. Dhinacyada waxay xaqiijiyeen in la filayo warar ku saabsan arrimahan. Israa'iil ayaa dhowaan aqoonsatay Hargeysa. Dhanka kale, Israa'iil ayaa weli wada galaangalkeeda ku saabsan dalal kala duwan in lagu qanciyo inay aqoonsadaan Somaliland. Imaaraadka ayaa bixinaya dhaqaalaha ugu xooggan. Ciro ayaa ku sugnaa dhowr iyo labaatankii maalin ee lasoo dhaafay dalka Imaaraadka, halkaasoo kula kulmay dhinacyo waaweyn. Ma cadda in arrimahaasi ay dhab yihiin oo la dhaqangeli doono iyo in kale. Waayahay, dhinaca kale aynu eegno wararka kale ku saabsan golaha wasiirada. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey go'aan caadi ahayn. Kulankaas oo ahaa shir lagu meelmariyo siyaasadda dhaqangelinta dastuurka. Qoraal ka soo baxay kulankan ayaa lagu sheegay in golaha xukuumadda Soomaaliya ay meel mariyeen xeerarka ku saabsan sida arrimaha yacni ku saabsan dhaqangelinta ku saabsan inuusan wasiirku isku hay karin xildhibaan iyo wasiir. Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka xukuumadda ayaana bilowgii golaha ku soo bandhigtay qorshaha lagu hirgelinayo dastuurka. Muddada iyo farsamada ayaana markaasi la soo jeediyey ujeedooyinka muhiimka uu ka leeyahay hirgelinta dastuur dalkan inuu yeesho ee dhammaystiran, kaasoo qeexaya hubinta dhammaan qodobada dastuurka la hirgelinayo, muddada dastuurka ku cad inta u dhexaysa 2026 iyo 2029. Warbixinta Wasaaradda Cadaaladda arrimaha dastuurka ayaa sidoo kale lagu sheegay in golaha la horkeeni doono qaraar qeexaya shaqooyinka hortabinta u leh dastuurka ee ku jira 12-ka bilood ee soo socota ee la qabanayo, iyadoo loo eegayo duruufaha uu dalku ku jiro iyo baahiyaha loo qabo. Waxaana shaqooyinkaasi ka mid a guddiyo hayade muhiim ah oo socodsiinaya shaqooyinka qaranka, sida golahu ay soo saareen. Xamse Cabdi Barre ayaa kulankan guddoomiyey, waxaana uu sheegay in laga bilaabo maalinkii uu saxiixay madaxweynaha jamhuuriyadda, maalinkii laga soo saaray faafinta rasmiga ah, dhaqangal inuu yahay dastuurka, balse hirgelintiisa farsamo ahaan ay ku caddahay isla dastuurka laftirkiisa. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Sheekh Rusheeye wadaad lagu magacaabo ayaa yidhi waxaan qur-aan saaraynaa Villa Soomaaliya, waxaa ku jira sixir. Inuu sixir ku jira ayaan rumaysana oo ku dhex duugan yahay weliba, waana sababta loogu heshiilaya. Sidaasi daraaddeed, si looga gudbo xaaladda siyaasadda adag, waa in dhammaan siyaasiyiinta la qur-aan saaro, Villa Soomaaliyana la qur-aan saaro, lagu aqriyo kursiga uu ku fadhiyo ee markaasi madaxweynuhu in la qur-aan saaro. Sidaas ayuu yidhi Rusheeye Yare oo ka mid a dadka culummada ah. Waa hagaag, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Daawadayaal, ila jooga.